Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay mar kale Israa'iil maalin adag ayay u tahay. Saddex ka mid ah askarteeda ayaa lagu dilay bar control oo ku taala Daanta Galbeed, halka lix ka mid ah maxaabiistii Xamaas ay haysatayna laga helay meydkooda god ku yaala Rafax. Xamaas ayaa iyadana waryaab leh ka soo saartay dilka maxaabiistaas. Netanyahu oo caraysan oo arrintaa ka hadlay.
אנחנו ביום קשה. לב העם כולו נקרע.
Iyo gudaha Israa'iil oo buuq ka dhashay. Dadka qaar waxa ay leeyihiin ee ku sugan gudaha Israa'iil dhulka ay haysato, Netanyahu ayaa mas-uuliyaddiisii gafay, digninihii loo diray ayuu iska indhatiray. Dhinaca kale, xaaladda Ruushka Ukraine ayaa iyadana meel kulul marayso. Ukraine ayaa maanta waxa ay ku garaacday caasimadda Ruushka, Moscow, 158 diyaaradaha aana duuliyaha lahayn. Mar kale Ruushka ayaa digniin adag soo jeediyey, taas oo ku aadan in uu ka baxay dhammaan ballamihii iyo heshiisyadii ku aadanaa isticmaalka nidaam isticmaalka hubka nukliyeerka, taas oo uu sababeeyey ballanka baxyada reer galbeedka oo garab siinaya Ukraine. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Maanta qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinku hayaa. Xaaladda Bariga Dhexe mar kale cirka ayay maraysaa. Aan ku bilaawno barnaamijkeena qodobka ugu horeeya, halkaa iyo Daanta Galbeed. Sida aad la socotaan, maalmahan Daanta Galbeed ayaa Israa'iil mar kale militarigeeda iyo ciidankeeda wuxuu uga dhib badnaaday Qaza, oo dadkii waagii hore dhagaxa tuuri jiray, hub yar yar isticmaali jiray, bambo meelaha kasoo tuuri jiray, hadda waxay isticmaalayaan baa la leeyahay hub casri ah oo Israa'iil laftirkeeda ay ku eedeysay hubkan inuu yahay mid ka yimid Iiraan. Laakiin dooda meesha taallaa waxay tahay, siduu Iiraan uga soo galaa hubkan? Ilaan diyaarad gaar oo hadda wax uga soo degayaan oo airport-aa iyo maaragtay wixii oo dhan iyaga ku hareeraysan, meeshii dagaala ka socda Falastiin oo dhan. Sidee wax u jiraan? Ciidamay soo dhoween Daanta Galbeed kuwii hore ka badan. Sidee wax u dhacayaan baa la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, maalmahan maalintii shanaad ayuu dagaalka Daanta Galbeed, waxa laga hadlaya Qaza maaha, waa Daanta Galbeed, ayuu cirka isku sii sharaa baa layidhi. Dadka aan dagaalami jirna hadda qoryo qaatay. Tan Israa'iil cadaadis kaley saartaa la dhahay. Maantay marka qaar ka mida booliiskeeda, ciidankeeda oo ku sugan bar control ayaa waxaa israsaaseeyey iyaga iyo maaragtay maleeshiyaad meesha ka dagaalamayay. Israsaaseyntii waxay sababtay baa la mar kale saddex kale oo ciidankeeda ka mid ah in meesha lagu dilo. Tirada dhimashada Israa'iil ee Falastiin gudaheeda uga dhimanayso ayaa haddana waxaa kor usii kacaya baa lahay tiradii. Tan waxay cara ka dhalanaysaa gudaha Israa'iil iyo maamulka Netanyahu. Pressure cusubaa fuulaa iyo cadaadis cusub. Marka saddexdan askari booliis ah, waa booliis baa layidhi, bartan control ee lagu dilay, waxaa usii raacday isla maantay, sida aan hordhaca barnaamij ku sheegnay, xaalad kalea ka taagan Israa'iil iyo Xamaas gudaheeda. Baryahan oo dhan waxaa laga wada hadlayay in wada hadallada la dedejiyay, Maraykan oo reer galbeed oo Qatar, Masar, si dadka la haysto loo soo daayo. Fiiriya, meeshan waxa laga sheekeynaa ma ahan dadka Falastiiniyiinta laga haysta, ma ahan waxa laga sheekeynaa, ma ahan 40,000 ee reer Falastiin dhimatay, ma ahan 100,000 ee dhaawacyada, ma ahan waxa laga sheekeynaya iskuullada la burburiyey, waxa laga sheekeynaa ma ahan masaajida la burburiyey, waxa laga sheekeynaa ma ahan iskuullada la burburiyey, waxa laga sheekeynaa ma ahan 90% guryihii Qaza ee la burburiyey ma ahan. Waxa wadahadalada loo galaa waxay tahay, buu leeyahay Maraykan, in la soo daayo maxaabiista la haysto ee laga haysta Israa'iil iyo qaar muwaadiniin Maraykan ay ku jiraan baa la leeyahay. Iyadoo arrintu meesha taagan tahay oo Netanyahu uu leeyahay maaragtay shuruudaha maalinba waxbuu bedelaya oo kama baxayo corridor ama mareynta dhulmareynka ama xuduudda u dhaxaysa Masar iyo Qaza kama baxayo, isagoo leh oo ku doodayo oo sabab uga dhigay in meesha halis tahay. Maanta sheeko cusubaa dhacday, waa idiin soo wadaa asoo afka furtay iyo maaragtay warbaahin Israa'iil oo maaragtay ku maadaysanaysa oo le war ninkan wasiirkiisa gaashaandhiggaa digniin siiyey. Madax adeega moogtaa waa wax dhib badan. Qofka hadduu madax adag yahay, uu isaga le wax u muuqdo, asagana uu isdhibaa, dadka wax uu kala dhexeeyana dhibaatuu gaarsinaa. Netanyahu waxaa la yidhi dhibaato isna isgaarsiiyey oo hadda gudihii Israa'iila looga sii maarad kacay.
Oo dadkii la haystana waa kuwaana dhibaata gaartay, oo hadda lix ayaa meydkooda la helay. Maxaa dhacay marka? Maanta military Israel waxay sheegeen inay soo heleen lix ka mida meydkooda god ku yaallo Rafax. Waxay dhaheen lixdan waxaa dishay Xamaas oo dadkii la haysta waaye. Netanyahu khudbo u jeediyey, waa idinla wadaagi doonaa khudbadiisa uu kaga hadlaa heshiisyadii iyagiyo Xamaas hore u dhex maray, Xamaas inay ballan ka baxday, siday wax u dhaceen. Isaga haddii wuxuu damacsan yahay inay wada hadallo diyaar u yihiin, laakiin waxaa laleeyahay xaqiiqda taas way ka duwan tahay. Si kastaba ha noqotee, lixdaas meydkooda lasoo qaaday waxaa ka mid ah nin, ma aragtay, muwaadin Maraykan ah, dhalasho Maraykan haysto, asal Israa'iiliya laakiin dhalasho Maraykan haysto, oo magaciisa la Hersh Goldberg. Isla markii Joe Biden ayaa tacsi u diray oo u tacsiyey qoyskiisa iyo maaragtay dadkiisii Hersh. Joe Biden wuxuu dhahay Xamaas way pricekay bixin doontaa, way ka shallayn doontaa dilka ay u geystay muwaadinka Israa'iilka iyo muwaadinka Maraykanka iyo shanta Israa'iiliyiinta ah. Markay meesha marayso, Netanyahu asna waa hadlay, afku furta. Netanyahu wuxuu yidhi, isagoo hadlayo khudbuu jeediyey, wuxuu yidhi maanta waa maalin adag, maanta Israa'iil maalin adag ayay u tahay. Wuxuu ka wadaa macnaha lixdan qof ee la dilay, kuwii aan naxariista lahayn oo ujeeda Xamaas waxay dileen buu dhahay, maaragtay, mar kale lix maxaabiistii iyo dadkii ay haysteen ah. Waxay ku tusaysaa buu dhahay dadka inay wadahadallo diyaar u ahayn, heshiis inay diyaar u ahayn. Hadal saasoo kale haddaan soo khulaasay ama soo koobo, oo uu ku eedeynayo inay maaragtay diyaar u ahayn Xamaas wadahadallada inay hagaagaan oo la wada hadlo. Qof dadkaaga dilaa wadahadal diyaar uma ahan buu leeyahay. Wuxuu yidhi way ka shallayn doonaan maaragtay dadkan ay dileen, oo mar kale ciidankeenna maaragtay wuxuu u hambeliyey ciidankiisa, uu dhiirageliyey oo uu ku sheegay in maaragtay xaalad adag iyo meel adag ay ku dagaalmayaan, naftooda khatar u gelinayaan ammaankooda dartiis. Sheekada markay meesha maraysa marka warbaahinta Israa'iilna war kaloo yaab leh qortay. Tusaale, jaraa'idkan wuxuu leeyahay waxaa soo baxay hadalkii Netanyahu uu wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant uu u dirayay oo ah suurtagal ma ahan in xoog looga soo daayo Xamaas dadka ay haysato, ee waxaa habboon inaa iska iloobo Netanyahu mitidnimada iyo adadeega uu ku doodayo. Waa wasiirkiisa difaaca gaashaandhigga la socaya, uu leeyahay ma aragtay xoogaan kusoo daynaynaa corridorka ama Philadelphia kama baxayno. Shuruudoo dhan ba isku mari la yihiin hadda sida la sheegay. Waxa waaye waa kama baxayno meeshan maaragta udhexayso Gaza iyo Masar. Hadda Israa'iil iyo Gaza maaya, dhulka Israa'iil haysta Gaza maaha, Masar iyo dhulka Israa'iil haysta maaha, waa Gaza iyo Masaarida, kama baxaynuu leeyahay. Xamaasna waxay leedahay haddaada meeshaa ka baxaynin, annagana wax wada hadal diyaar uma nihin, wax wada hadal aan aqbalayno ma lahan. Marka wuxuu leeyahay Israa'iil, Netanyahu waa dhaha, waxay diyaar u tahay buu dhahay ballantii 2da Julaay iyo heshiisyadii saddexda weji ahayd. Saddexda weji kuma jirin Philadelphia, kuma jirin corridorkan inay sii taagnaadaan xuduudda udhexaysa maaragtay godadkan Masar iyo Gaza udhexaysa kuma jirin inay Israa'iil ku sugnaadaan iyo meel Falastiin ka mid Gaza ka mid inay ku jiraan ballanta kuma jirin. Saddexda waxa weji waxay ahayd in ciidamada qaar la kala wareego, dadka la kala haystaan ujeeda, kadibna ay wejiga labaad Israa'iil oo dhan iskaga baxaan Gaza, meel aysan ku sugnaanin, inta la haysto dhanna loo soo daayo, kadibna maamulka Gaza iyo sida dib loogu dhisi lahaa qorshaheeda la diyaaray inta lagu jiro wejiga labaad. Marka isaga taariikhdu ka sheekeyna, wuxuu leeyahay Netanyahu annaga ballamihii ay Xamaas ka baxday waxaa ka mid u dhahay heshiiskii November oo qaar ka mida maxaabiistii lagu soo daayay, 105 maxaabiista lagu soo daayay buu dhahay, ilaa 200 iyo xoogaa laga haystay ilaa iyo December. Markaas wixii ka dambeeyey oo ayada ballanta burisay buu dhahay. Hadalka Xamaasna waa soo wadnaa. Wixii ka dambeeyey buu dhahay Xamaas waxay diidaysay wax wada hadala inay gasho oo nabad lagu soo dabaalo xaaladda taagan, laakiin waaqica wuu ka duwan yahay baa laleeyahay meesha ka jiro. Xamaas iyada maxay soo saartay? Ayadana war yaab lay soo saartay. Xamaas waxay leedahay ciidamada dadkan maxaabiista la dilay waxaa dilay Israa'iil, military Israa'iila duqeybay dhah, duqayntooday ku dhinteen Ilaan marka wax la duqaynaa, maxaabiistooda gantaalada dhaca iskama ilaalinayo dadka muwaadiniinta Israa'iil, iskama ilaalinayo muwaadiniinta Yuhuudda, iskama ilaalinayo. Qof walbuu ku dhacaa duqaynta, meel xabadi ka dhacayso qof walbay suurtagal tahay inay ku dhacdo. Marka wuxuu leeyahay iyagaa dilay askarto dadkooda ee annaga ma ahan. Inta aan baxnay waxa annaga dilnay oo aan ugu talagalnoon annaga dilnay ma ahan, bay dheheen Xamaas, ee duqaynta ayay ku dhinteen. Marka dhinacaana waxay leeyihiin iyagaa dilay, Xamaasna waxay leedahay dee godadkan maanta dhan ay duqaynayaan, ay meel kastay leeyihiin waa jibinaynaa, meydadkan 60 xabo duqayntooday ku dhinteen. Dadkii marka laga haystay maaragtay familadii ama qoysaskii maxaabiista ayaa hadda cirka marayo kacsan maanta, oo eedan iyo dhibaatadan madaxa u saaran Netanyahu, oo le waxaan madax adeegaaday ku dhacan, haddaad mar hore aqbal lahayd intaa ma dhici lahayn. Marka Netanyahu maanta waxa waa xaaladaa ku adag, dhimashadii askartii, saddex booliiskiisoo dhintay isbuucaan, oo maarata Daanta Galbeed xaaladdu ay ku adag tahay oo askarta ay kaga sii dhimanayaan, dhaqaalihii maarata Israa'iil oo meel adag marayo, siyaasad ahaan kala qaybsanaasho badan oo ka jirto, maxaabiistii hadda dhimashadoodii wixii laga digaya hadda dhacayo. Waxaa la leeyahay sheekadu meel adag ayay maanta ka taagan tahay Netanyahu. Kala qaybsanaasho dhanka maaragtay siyaasadda ahna Israa'iil gudaheedu way ka taagan tahay. Isaga marka wuxuu weli diyaarinayaa baa la leeyahay qaab ah inuu dagaalka kusii xoojiyo dhimashada 60 maxaabiista ah, oo wuxuu ka dhigayaa inay Xamaas tahay midda aan diyaar ku ahayn. Waayo qodobkaas iyo xaaladda Israa'iil iyo Xamaas ka taagan markaa meesha uga gudubno, Daanta Galbeed, gaar ahaan Turqumiya meesha laho oo runtii bar control ahayd. Waxaa noo soo socdo Ukraine oo caasimadda Ruushka weerartay iyo Ruushka oo sheegay inuu ka baxaya dhammaan heshiisyadii ilaalinta ama xadidaadda isticmaalka nuclearka. Laakiin marka hore kusoo dhawaada.
Waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayo, waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qodobkii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan gelaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, ninka loo yaqaana Sergey Ryabkov, ayaa maantay hadal digniin ah oo waadix ah sheegay, kaas oo ku aadan in Ruushka uu maaragtay joojinayo oo uu hakinayo dhammaan heshiisyadii xadidaadda isticmaalka hubka nuclearka. Macnahan wuxuu ka dhigayaa Ruushka inuu siduu rabo u isticmaalayo, goortuu doono isticmaalayo, wax heshiis ah. Ilan dowladaha hubka nuclearka haysto waxaa ka dhexeeya heshiis ah isticmaalka. Hay-ad waxaa jirta u qaabilsanba arrimahaas nuclearka. Marka wuxuu leeyahay heshiisyadii reer galbeedka iyo wadamada nuclear powerka ama awoodda nuclearka haysto ballamihii oo dhan iyagaa ka baxay buu leeyahay. Waxay daba taagan yihiin Ukraine, waxaa si maaragtay indha la-aana ay ku caawinayaan hubkoodana ay u isticmaalaysaa nuclear Ukraine. Hadalkan marka wuxuu kusoo beegmay maantay oo Axad ah, markii ay isticmaaleen weerar yaab leh Ukrainiyiinta ay ku weerareen caasimadda Ruushka ee Moscow, halkaas oo la sheegay inay ku duqeeyeen daroono gaaraya 158 daroon oo aan duuliyo lahayn. Waa mid ka mida ama waa weerarkii ugu awoodda badnaa uguna xoogganaa ee ay ku garaacdo Ukraine Ruushka, la yidhi caasimadiisa Moscow. Ruushkan wuxuu kusii siqayaa meeshii ay haysteen Koska Ukraine, magaaladii ay haysteen ee Ruushka haysteen hareereena ku socota. Waxaa khatar ku jira ciidamadoodii oo dhan in hubku dhigis inta lagu sameeyo la qabto. Marka ciidamada Ruushka waxay soo dhaafayaan Pokrovsk meesha la dhaho ayay kusii siqayaan, ay soo gudbayaan.
Marka Ukraine iyadoo taas ka culeys uu ku hayo ayay iyadana dhinaca hawada duqeyn ku samaysay. Marka 158-da diyaaradada duuliyaha aan lahayn, inkastoo faahfaahin dhibaatada, dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka ay geysteen aan la sheegin, Ruushka dhinacooda war ka soo baxay wuxuu leeyahay waxba mana gaarsiino, dhammaantood systemka ama nidaamka difaaca Ruushka ayaa qabtay baa lalahay oo waa la qabtay. Laakiin arrinta meesha ka soo baxaysa waxay tahay, dadka arrimaha militariga aadka u yaqaano, markaad dhegaysato qoraalada ay qoreen, macnaha warbixinadooda aad dhegaysato, qoraalada ay qoreen aad akhriso, waxaa kuu soo baxaysa duqeynta caasimadda Ruushka Moscow inay halis caalamka dhan ku tahay. Keliya aysan ku ahayn Ruushka Ukraine, reer galbeed keliya xitaa ku ahayn, dalal badan oo caalam ku yaala ama intiisba caalamka inay halis ku tahay. Waayo Ruushka wuxuu qarka u saaran yahay lahay haddii saan caasimadiisa inta loogu soo gudbo oo waa markii labaad, markana waa markii ugu cusleed baa lahay. Waana sababta hadda Ruushka ay u dhaheen dhammaan heshiis kasta oo naga xadidayay isticmaalka nuclearka waan ka baxnay, ilaan Moscow la garaacay. Moscow in 158 daroon lagu garaaco oo uu leeyahay daroonadani waxaa naloo isticmaalay Ukraine ma lahan, iyaga ma samaysanin, iyaga ma soo gadan, dhaqaalahooda ma ahan, qolo kalaa gadaal ka riixayso. Waxaa la leeyahay waa halis weyn oo maanta caalamka soo wajahday. Marka adduunkii oo dhan dagaalka saddexaad adduunka, macnaha inuu adduunka ka dilaaco, wax maaragta maanta diidi karo ama wax hor istaagi karo way adag tahay baa la leeyahay. Waxaan arkayay shalay China oo iyada laftigeeda Philippine markab uu leeyahay oo badda China iyo Philippine riixayso, intay markabka u timaado markabkooda ku dhufanaysaa si kas ah. Waxaa leeyahay marka China Philippine ay daandaansanaysaa. Markaad fiiriso xaaladda ka taagan Philippine iyo China, markaad fiiriso Ruushka iyo Ukraine, markaad fiiriso Bariga Dhexe waxa ka taagan oo dee wadan Israa'iil iyo maarata wadamada ku hareereysan xaaladooda meesha ay marayso, Afrika laftirkeeda waxa ka taagan markaa fiiriso, annaga laftirkeeda hadda Ethiopia celcelis ah, Ethiopia celcelis ah oo dhulkaagii iyo baddaadiyaa lagula gorgortamaa. Taas laftirkeeda waxay ku tusaysaa macnaha handadaada iyo awood isku sheegashada caalamka jirta iyo sida Soomaaliya ay wadan maaragtay Geeska Afrika ka baxsan ay u weydiisanayso inuu u caawiyo oo maaragtay Masar ah, Masar ciidan ay usoo dirayso Soomaaliya. Waxaanoo dhan markaa fiiriso adduunka colaad, cid maanta dhexdhexaad ah, wadan maanta dhexdhexaad ah ama dowlad dhexdhexaad ah oo dagaaladan xitaa UN-ka arrintu way ka farabaxsatay. UN-ka iyo sharciyo shuruucdii caalamiga iyo xuduudihii iyo kala xishoodkii iyo ixtiraamka aadaabta diblomaasiyadeed iyo caalamku ka dhammaaday. Dowlad walba intay ishubaynayso, intay isqaabaynayso, la soc hadda Turkiga laftirkiisa xaaladaha ku furan dhinaca maaragtay Cyprus ay iska haystaan, dhinac waxay iska haystaan Ciraaq, diyaaraduu leeyahay lagu soo riday Turkiga. Waxaanoo dhan waxa caalamka socda markaa fiiriso, dowlad walba badbaadadeeda waxay ku jirtaa baa leeyahay intay dadkeeda diyaariso, ciidankeeda dhisato, hubkeeda diyaariso. Dowlad dowlad maanta wax tari karta malaha, mid walba teeda haysato, dowlad walba inay isdiyaariso. Sax, xulufo iyo dowlado kale iyo qofki inuu dowladda inay samaysato oo la isxulufaysto waa arrin dowlad kasta u baahan tahay oo awood kasta u baahan tahay. Maraykanka xulufo leh, Yurubaa xulufo leh, Ruushka xulufo samaystay, China xulufo samaysanaysa, xulufaa loo kala ordaya. Laakiin marka hore awoodda dadkaaga, ciidankaaga, tirada ciidana haysato, awoodda hubka aad haysato, military ahaantaad diyaarsan tahay ayaa xuduudahaada suurtagelin karta inay kuu badbaadaan. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybtaa intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu ku nimineen barnaamijkan mid lamida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idinkaga tegayo sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.